Hindiya ayaa wixii ay difaac ku jirtaba ugu dambeyntii waxa ay qiratay jab aadba uga weyn midkii markii hore la filayay, tii ay jirto in dhowr bilood ay imika ku doodaysay inaanay wax khasaarihii ka soo gaarin weerarkii ay ku qaaday dalkaasi Bakistan, oo inta badan ku dherarnaa waxa loo yaqaano khadka Line of Control ee kala qaybiya Kashmiir qaybaha ay kala xukumaan Hindiya iyo Pakistan. Qirashadana waxay u timid si dadban balse yaab leh, kadib markay dowladda federaalka Hindiya ay shahaado sharaf guddoonsiisay askar u dhaxaysa 100 ilaa 250 askari oo ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ay Hindiya ugu magac dartay Operation Sindoor. Waxaana qirashada sabab u ahayd, baa la yidhi, cadaadis badan oo ka imanayay ehelada iyo qoysaskii askartii ku dhimatay dagaalkan oo codsaday in dadkoodii raq iyo ruux mid lagu soo simo, iyadoona ka cabsi qabta ceeb istaraatiiji ah iyo in su-aal la geliyo wax ku-oolnimada xanaanada milatari ee Hindiya ay horey u sheegtay ama ugu faantay inay casri yihiin, oo in badan oo ka tirsani ay dagaalkan ku fashilmaan. Yeelkeeda, Hindiya ayaa imika si rasmi ah u qiratay inay waxyeelo weyni kasoo gaartay howlgalkii Operation Sindoor ee ay isla iyadu Bakistan ku qaaday horaantii bishii May, balse qirashadaasi kuma imanin shir jaraa'id oo rasmi ah iyo bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Hindiya. Taa bidaalkeedase waxaa arrintaa imika lagu ogaaday maamuuska qaran iyo bilad sharafyada la siiyey askartii Hindiya uga geeriyootay dagaalkaasi, sida lagu baahiyey warqaadyo uu ka mid yahay Geo News. Waxaana askarta iyaga oo dhinsan biladgeesiga la guddoonsiiye ka mid ah afar duuliye oo ka tirsan ciidanka cirka Indiya ee Indian Air Force, oo saddex ka tirsan ay weliba duulinayeen dayuuradaha Rafale ee dalkaasi Faransiiska, shan howlwadeen oo ku shaqaynayay hanaanka difaaca cirka ee Ruush sameega ah ee loo yaqaano S-400 ee yaalay saldhig ciraadka Udhampur Airbase, iyo ilaa 250 kale oo askari oo ku dhintay khadka loo yaqaano LOC ama Line of Control ee kala qaybiya labada Kashmiir ee ay kala haystaan Bakistan iyo India, maadaama ay sidoo kale jirto Kashmiir saddexaad oo ay haysato China. Waxaa intaa dheer in Hindiya ay khasaarooyin kale kasoo gaareen saldhigyada Udhampur, Rajouri iyo Uri. Biladgeesyadan ay bixisay dowladda federaalka Hindiya ayaa sidoo kale lagu aqoonsaday toddoba askari oo ka tirsan ciidanka cirka Hindiya, shan askari oo ka tirsan guutada 10aad ee lugta iyo sagaal askari oo kale oo ku sugnaa xarunta guutada 93aad ee lugta. Howlgalkan ay Hindiya qaaday oo bilaabmay 7dii bishii Maajo ama May ee sanadkan ayay Hindiya sheegtay inay ku bartilmaameedsatay waxay ku sheegtay sagaal xarumood oo ay leeyihiin argagixisadu oo ku kala yaala Bakistan iyo Kashmiir qaybta ay Bakistan maamusho, sida lagu qoray votonews.com.pk. Waxaana weerarka ku sheegtay mid jawaab u ahaa weerarkii 22kii bishii Abriil lagu qaaday dad ku sugnaa magaalada Pahalgam oo gaarayay ilaa 26 qofood oo rayid ah oo u dhashay dalkaas Hindiya. Howlgalkan oo ay ka qayb qaateen wax ka badan 125 diyuuradood oo kuwa dagaalka ah oo ay kala wateen labada dal, islamarkaana la isku dhaafsaday gantaallo fara badan, ayay Bakistan markii hore ku sheegtay inay riday dayuurado badan oo ka tirsan kuwa dagaalka Hindiya iyo xitaa daroono. Balse Hindiya iyo xitaa sharikada Faransiiska ah ee Dassault Aviation ee farsamaysa dayuuradaha Rafaalka ayaa markii hore arrintaa ku tilmaantay dacaayad rakiis ah, tii ay markii dambe sirdoonada Maraykanka iyo xitaa kuwa Faransiisku arrintaa qireen. Yeelkeeda, tan iyo iminka ka hor Hindiya marna si toosa uma qiranin khasaaraha ay Bakistan sheegtay inay Hindiya dagaalka ku gaarsiisay, ee xitaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay sababta ay Hindiya u ogolaatay xabajoojinta markii dambe dagaalka lagu hakiyey. Arrintan ayaana iminka waxaa ku wiirsanaysa warbaahinta Bakistan sida Dunya News oo farta ku fiiqday khasaaraha dad iyo midka agab ee Hindiya kasoo gaaray dagaalkan, halka warbaahinta Hindiya, khaasatan midda loo yaqaano Godi Media oo indhala-aanta u taageera ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo aan marna soo hadal qaadin wax khasaare ah oo Hindiya gaaray, ay markan diiradda saareen inay sharfaan askartii dagaalka ku dhimatay oo imika ay dowladdu qiratay. Arrintan ayaana waxa ay dabcan dacayo togan u tahay dalalka China iyo Pakistan, iyadoo horey loo sheegay in jabka ugu badan ay Hindiya gaarsiisay dayuuradda J-10C oo ku qalabaysan gantaalka PL-15 ee cirka cirka ah ee masaafada dhexe, iyo sidoo kale dayuuradda ay Bakistan samayso ee JF-17 Thunder, tii oo weliba wasiirka gaashaandhigga Bakistan ee Khawaaja Asiif uu isku dayey inuu ku faano in Bakistan ay leedahay cudud maxalli ah oo aan kaalmo badan uga baahnayn dal shisheeye. Waxaana xitaa imika bilaabatay in Hindiya ay ku qoslaan ama ay ku wiirsadaan dalalka dunidu, iyadoo ay Indonesia qabatay seminaar ay kusoo qaadatay jabka gaaray ciidanka cirka dalkaasi Hindiya oo jaantusyo lagu muujiyey. Si kastabase, weerarka howlgalka Sinduur ay Hindiya ku qaaday Bakistan ayaa waxa uu qayb ka yahay coltanka caamamka badan soo taxnaa ee Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey tan iyo 1947kii, kuwaasoo walow ay imika ku kala joogaan xabajoojin uu lugteeda sheegtay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, ay u badan tahay inay mar kale isfara saaraan mustaqbalka dhow ama midka dheer maligii ay noqotoba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.